Diyaaraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa drone. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa diyaaradaha aan cidno wadin. Magaalada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool ee dhulka SSC Khaatumo ayaa diyaaraddan lagu soo riday, waxaana soo riday oo dhulka soo dhigay ciidamada SSC Khaatumo xalay xilli dambe. Waxaan kula wadaagayaa sheekada ku duugan diyaaraddan la soo riday, waddanka laga leeyahay, ujeeddadeedu waxa ahayd, wararka sheegaya in waxyaabo halisa ay dhexdeeda ku qarsoon yihiin markii diyaaradda la furfuray. Sheekadaas iyo guusha ay gaareen ciidamada SSC Khaatumo ayaan mawduuceenna maanta oo Jimcaha kula wadaagayaa. Ha yeeshee, tibinta warbixinteenna ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Magaalo lagu magacaabo Galcad oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana 2 kilomitir u jirta magaalada Taleex ee gobolka Sool, ayaa diyaaraddan idiin muuqata lagu soo riday. Waxaa la yidhaahdaa drone, waa diyaaradahan cidno wadin islamarkaana aan duuliyaha lahayn. Xogta ku duugan waxay tilmaamaysaa in diyaaraddan ay soo rideen ciidamada SSC Khaatumo, halka warar kale ay leeyihiin diyaaraddan iyadaa iskad u soo dhacday, laakiin hadda waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Taleex ee gobolka Sool. Xogtu waxay tilmaamaysaa baaritaan lagu sameeyey diyaaraddan in la ogaaday in laga leeyahay waddanka Taiwan. Taiwan iyo Somalilandna dabcan waa saaxiibo dhow oo dhanka militariga iska caawiya. Waxaa la aaminsan yahay marka diyaaraddan inay ahayd mid basaasaysay saldhigyada ay joogaan ciidamada SSC Khaatumo, meelaha muhiimka ah oo ay ku sugan yihiin, bartilmaameedyada, hubka iyo waxyaaba ayna. Ila dadka deegaanka ah ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyaan in diyaaraddan sidoo kale gudaheeda laga helay calanka waddanka Taiwan, sidoo kale laga helay ilaa afar baasaboor, hal warqad oo dukumiinti ah, saddex boorso iyo sidoo kale agab kale oo kombuyuutarku uu ka mid yahay. Dhammaan qalabkaasi hadda waxa ay yaallaan magaalada Laascaanood, oo xalay xilli dambe ayaa laga soo qaaday magaalada Taleex oo la geeyey isla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna xarunta maamulka Khaatumo. Sargaalaan magaciisa qariyey ayaa xogtan ila wadaagay. Wuxuu sheegay inay wadaan baaritaan dheeraad ah oo ay warbaahinta la wadaagi doonaan saacadaha soo aadan iyo guusha ay gaareen. 3 maalmood ka hor ayaan boggan idinkula wadaaga, daawadayaal, in SSC Khaatumo ay heleen gantaalka loo yaqaano M30, Adhi 5 iyo Jantachikuwe. Dhammaan lidadkaas waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo ridada dheer oo masaafo ahaan jari kara 45 kilomitir iyo wax ka badanba. Waana noocii ugu dambeeyey ee gantaalada oo ay helaan mid ka mid a maamulada ka jira Soomaaliya tan iyo markii cunaqabateynta laga qaaday dalkeenna barbilowgii sanadkan 2024. Xoguhu sidoo kale waxay tilmaamayaan in diyaaraddan markii baaritaan lagu sameeye la ogaaday in ujeedkeedu uu ahaa inay basaasto saddex saldhig oo lagu kala magacaabo saldhig ku yaalla tuulada Gumays, saldhig ku yaalla agga godka Gooja Cadde iyo saldhig lagu magacaabay Silinta oo isna ka tirsan gobolka Sool. Xoguhu sidoo kale waxay tilmaamayaan in saraakiil khibrad u leh arrimaha dagaalka iyo kuwa khibrad u leh arrimaha amniga ay baaritaan dhabha ku samaynayaan diyaaraddan iyo waxay ahayd. Dad badan oo ka faalowda arrimaha amniga iyo tan siyaasadda ayaa aaminsan in tani ay tahay guul aan indhaha laga qarsan karin, maadaama ciidamada SSC ay u suurto gashay inay dhulka soo dhigaan mid ka mid a diyaaradihii basaasi lahaa. Haddii diyaaraddaas ay ku guulaysan lahayd inay dhulkaasi basaasto, waxa ay duubi lahayd saldhigyada, goobaha ay joogaan ciidamada SSC Khaatumo, hubka ay haystaan, tirada ciidamada, halka ay kala joogaan, xaaladaha ay ku sugan yihiin, diyaargarowgu siduu yahay iyo arrimo kale. Dad kale waxay aaminsan yihiin haddii diyaaraddan ay u suurtageli lahayd inay basaasto aagga magaalada Taleex, aagga tuulada Yeyle, aagga tuulada Yoocda iyo aagga tuulada Guumays, in dhammaan saldhigyadaas ay ahaayeen kuwo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo. Sargaalkan ila wadaaga xogtan sidoo kale wuxuu sheegay inay hayaan sanduuqa diyaaraddan oo ay gacanta ku hayaan, islamarkaana baaritaanna ay samaynayaan. Nooca diyaaraddan la soo riday magaceeda waxaa lagu magacaabaa A-66, waana mid ka mid a diyaaradaha khatarta ah oo ay Taiwan farsamayso, islamarkaana markii hore Taiwan ay ka soo gadatay dalweynaha Shiinaha oo isla Taiwan ka tirsan. Sidoo kale xogahan helena waxay tilmaamayaan in ciidamada SSC heegan buuxa la geliyey si ay mar walba difaacooda u adkeeyaan. Madaxweyne Biixi waa madaxweynaha Somaliland, 17-kii bishii lasoo dhaafay wuxuu meel fagaaraha ka sheegay in Somaliland aysan ka quusan Maxaabiista ay ka hayaan ciidamada SSC magaalada Laascaanood, godka Gooja Cadde iyo tuulooyinka hadda gacanta ugu jira ciidamada SSC Khaatumo. Biixiga maamula Somaliland sidoo kale wuxuu sheegay inay cashir u dhigi doonaan cid walbo SSC gacan ku siisa dullaanka ay soo qaadayaan. Garaad Mukhtaar oo isna ka mid ah garaadada maalmahanba joogay magaalada Nairobi, waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay in yoolkooda uusan ahayn oo keliya inay ku ekaadaan Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada, balse uu ka maqan yahay dhul uu ka mid yahay magaalada Oog, magaalada Caynaba iyo magaalo kale, taas oo arrinkan sii fogeynaysa, maadaama ciidamada SSC hadda ay u tafaxaydanayaan la wareegitaanka magaalada Oog. Oog iyo tuulada Guumeys waxay isku jiraan wax ka yar 30 kilomitir. Mar walbana waxaa laga cabsi qabaa dagaal, sida xoguhu tilmaamayaan. Xoguhu sidoo kale waxay daawadaya tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay ciidamada SSC Khaatumo ay howlgalla ka fuliyeen aagga tuulada Yeyle, halkaasoo ciidamada SSC ku xoogan yihiin. Daawadayaal, insha Allah xogahan iyo wixii ku soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan marba marka ka dambeysa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa sii share garee oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Diyaaraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa drone. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa diyaaradaha aan cidno wadin. Magaalada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool ee dhulka SSC Khaatumo ayaa diyaaraddan lagu soo riday, waxaana soo riday oo dhulka soo dhigay ciidamada SSC Khaatumo xalay xilli dambe. Waxaan kula wadaagayaa sheekada ku duugan diyaaraddan la soo riday, waddanka laga leeyahay, ujeeddadeedu waxa ahayd, wararka sheegaya in waxyaabo halisa ay dhexdeeda ku qarsoon yihiin markii diyaaradda la furfuray. Sheekadaas iyo guusha ay gaareen ciidamada SSC Khaatumo ayaan mawduuceenna maanta oo Jimcaha kuula wadaagayaa. Ha yeeshee, tibinta warbixinteenna ka hor, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Magaalo lagu magacaabo Galcad oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana 2 kilomitir u jirta magaalada Taleex ee gobolka Sool, ayaa diyaaraddan idiin muuqata lagu soo riday. Waxaa la yidhaahdaa drone. Waa diyaaradahan cidno wadin, islamarkaana aan duuliyaha lahayn. Xogta ku duugan waxay tilmaamaysaa in diyaaraddan ay soo rideen ciidamada SSC Khaatumo, halka warar kale ay leeyihiin diyaaraddan iyadaa iskad u soo dhacday, laakiin hadda waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Taleex ee gobolka Sool. Xogtu waxay tilmaamaysaa baaritaan lagu sameeyey diyaaraddan in la ogaaday in laga leeyahay waddanka Taiwan. Taiwan iyo Somalilandna dabcan waa saaxiibo dhow oo dhanka militariga iska caawiya. Waxaa la aaminsan yahay marka diyaaraddan inay ahayd mid basaasaysay saldhigyada ay joogaan ciidamada SSC Khaatumo, meelaha muhiimka ah oo ay ku sugan yihiin, bartilmaameedyada, hubka iyo waxyaaba cayna. Ila dadka deegaanka ah ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyaan in diyaaraddan sidoo kale gudaheeda laga helay calanka waddanka Taiwan, sidoo kale laga helay.